أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. Waa dersi diini ah aanu ku baranayno cilmiga axaadiista. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Alarbaciin Annabawiy. Waa kitaab oo ka kooban 40 xadiisood, inkastoo laba xadiis ay raacayaan, laakiin magaciisa waxaa la yidhaahdaa Arbaciin Annabawiy. Kitaabkan wuxuu ka tirsan yahay kutubada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuulka uu siiyey, oo maanta meel kastoo aad tegtid oo dad wax baranaya ay joogaan, oo meel kastoo cilmiga lagu baranayo, gaar ahaan cilmiga xadiiska, qofkii rabo inuu bilaabo kitaabka uu ka bilaabayo waaye kitaabka kana Arbaciinka. Kitaabkan Arbaciinka waxaa iska leh Alimaamu Nabawiyi raxmatullaahi caleyh. Imaamu Nabawina waa naqaanaa oo waa kunyadiisa waa Abi Zakariya, magaciisana Yaxya ibnu Sharaf, wuxuuna ku magac dheeryahay Nabawi. Nabawida lagu dhahayane waa magaalo magaceedu, waa tuulada oo sheikhu uu ka soo jeedo. Sidoo kale naaneysiisina Muxyidiin baa la yidhaahdaa isaga. Waa naqaanaa kitaabka Minhajka ayaad ku barateen imaamka taariikhdiisa, waaba ninka Minhaj iska leeda. Imaamu Nawawi waa naqaanaa oo wuxuu ka tirsanaa culammada waqtigooda dhan geliyeen diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Imaamu Nawawi muusan guursan asay, waqtigiisoo dhan cilmigoo geliyey, uu ku dhintay leh, weligiis wax ma guursan. Waxaana naqaanaa intuu kitaabo asiga uu leeyahayna lama soo koobi karo. Waqtigiis dhan diintoo geli. Haba ahaatee Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waqtiga ama cimriga u barakeeyey imaamka. Imaamu Nawawi magaciisaan u weyn aada u jeedid oo intaasoo kitaabo leho, haddana 45 jir asigoo buu dhintay, 45 jir isigoo dhalinyar ah buu dhintay, haddana magaciisa ka sii weyn. Marka cumrigu Ilaahay u barakeeyey imaamka. Kitaabka marka 40-ka xadiisa imaamka wuxuu ku dadaalay 40 xadiis oo saxiix ah inay ahaadaan. Sheekha ama imaamka kuma soo qaado doono axaadiis daciif ah. Axaadiistanoo idil wuxuu ka keenaa sheekha kitaabka Bukhaariga iyo Muslim, Saxiixulbukhaariga iyo Saxiixulmuslimka ayuu ka soo qaadanaa axaadiistanoo idil. Bismillaah, Ilaahay magaciis, Allahaasoo Arraxmaani naxariista guuda naxariista, Allahaasoo Arraxiimi naxariista gaarkee naxariista, ayaa abtadi'u haada alkitaab, kitaabka kanaanu ku bilaabay. Alxamdu maat lilaah, Ilaahay ayay u sugnaatay, Allahaas oo Rabbilcaalamiina, Maaliki alcaalamiina, makhluuqaadka boqorkoodina ah. Musanifka bisinka oo ku bilaabay isigoo ku dayanayo kitaabka casiiska. Sidoo kale alxamdulilah buu ka bilaabay isigoo ku dayanayo kitaabka casiiska. Allahaasoo qayuumi samaawaat, ciriiryaasha uqumitaanka badna, iyo walaradiina, dhululyaasha. Ilaahay baa mahad iska leho Allahaasoo makhluuqaadkoo idil rabbigoodii ah, haddana samaawaadkoo idil, toddobada samid, iyo wal aradiin, toddobada dhul, toddoba samid iyo toddoba dhul, Allaha u qumaayo ama Allihii ugu qumida badan. Ilaan wax walboo samaawaadkaasa ka dhacaayo iyo wax walboo dhululkan ka dhacaayo oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga amarkiisa ku dhaceen waayo, oo wax iska dhici kara ma jiro oona Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka si kastaba ahaatee, wuxuu yidhi marka Allahaasoo mudabbiril khalaa'iq, makhluuqaadka maamulayay, ajmaciina, dhammaantood. Allahaasoo baacithi rusuli, rususha soo diray, salawaatuhu, Ilaahay naxariisyaashiisa, iyo wasalaamuhu, Ilaahay nabadgeliyaashiisa, calayhim, rususha dushooda ah. Musanifka haddana wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala quyuumu samaawaati waalaradiin mudabbiri lkhalaa'iq, Allahaasoo mudabbiri lkhalaa'iqi, makhluuqaadka maamulaayo, ajmaciina, dhammaan makhluuqaadkoo idil waxaa maamulaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana Allihii soo diray rusush, salawaatuhu wa salaamuhu calayh, nabadgelyadiisa, yacni naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa rususha dushooda ha ahaatay. Intaan kuu soo celi. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday, Allahaasoo rabbilcaalamiina, maalikilcaalamiina, makhluuqaadka boqorkoodii ah, Allahaasoo qayuumi samaawaati, cirirka kii u qumaayena ah ama midkii u qumitaanka badnaayena ah, iyo wal aradiina, dhululka midkii u qumitaanka badnaayena ah, Allahaasoo mudabbiril khalaa'iqi, makhluuqaadka maamulaayay, ajmaciina, dhammaantooda, Allahaasoo baacithi rusuli, rususha soo diray, salawaatuhu, Ilaahay naxariisyaashiisa, iyo wasalaamuhu, Ilaahay nabadgelyadiisa, calayhim, rususha dushooda ha ahaato. Ilalmukallafiina, dadka la mashaqeeyena loo soo diray rususha, lihidaayatihim, mukallafiinta hidaayadooda daraaddeed in loo soo diray, iyo wa bayaani sharaa'ici diini, diinka sharaa'icidiisa la caddeynteeda, caddeyntaasa daraaddeed in loo soo diray, bidalaa'ili, daliilyaalin ay ku caddeeyaan, dalaa-ishaasoo alqadciyati, go'naanta loo nisbeeyey, iyo wawaadixaati albaraahiini, xujooyinka kuwoodii cadcadne ay ku caddeeyaan. Intaa ilifyo sheekhu wuxuu yidhi Ilaah baa mahad iska leho, Allahaasoo soo diray rususha, salawaatuhu wa salaamuhu calayh. Yaa loo soo diray rususha? Ila almukallafiin, dadka la mashaqeeyey, waa dadka qaangaariyaasha ah oo caaqilada waa taqaanaa oo shuruudu takliifka qofka markaasa oo qaangaarka ah, haddana caaqilka ah, haddana xawaastiisana ay caafimaad qabto, inay qof dhagoole, carabka la, indhaha la, wax dhan ebirkeeda inuusan ahaan. Shardiga afaraadna wuxuu ahaa dacwada islaamka inay gaarto. Ruux meel baadiya ah oo culumub aan joogno, islaamba lagu sheegayno, kusoo korine, mukallaf lama oran. Oo shardu takliif afartaas waa qaangaar iyo caaqilnimo iyo Dareemayaasha kuwooda muhiimkaa inay markaas uu ka caafimaadka qabo iyo dacwaddii islaamka inay gaarto. Dadkaasaa loo soo diray markuususha. Waxaa loo soo diray inay hanuuniyaan, inay u caddeeyaan diinka waddooyinkiisa. Waxayna ugu caddeynayaan dalaa'il go-go-an. Wax walba ay sheegaan daliil bay la imaanayaan iyo xujooyin cadcad. Haddii la yidhaahdo waa lala dooda, isla markii way kula imaanayaan doodaas. Adiga aad diyaar u noqod, diyaar bay u yihiin, ayagana kaa guulaysanaya. Rasuulkeen waad aragteen intaasoo imtixaan inuu maray, heer inay yidhaahdeen dayaxii labo ka dhig gaalada inay yidhaahdeen. Isla markii dayaxii Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba gobol oo ka kale. In yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixru mustamir. Markii ay arkeen dayaxii ay rabeen in markaas laba laga kala dhigo, bay waxay sameeyeen Muxamed ina sarcaad baa nagu sameeyey bay yidhaahdeen. Markaas adduumaadka kale bay dad u kala direen oo waxay yidhaahdeen hala soo fiiriyo meel walba ma dayax, meel walbo dayax laba gobol muu ka yahay misena annaga nala in saracaad. Meel walbo waxaa la soo ogaaday dayaxii inuu labo kaliya. Markaasay yidhaahdeen haadaa sixru mustamir, sixir joogta meel walba gaar waa ka micni meeshii la raba inay xaqa qaataan. Marka haddee dad Ilaahay hanuun ugu talagelin wey. Si kastaba ahaatee mar rususha markii lala doodo iyagaa guulaysan jireen, xujooyin cadcad bay la imaan jireen. Ayib, marka axmadu aniga waan mahdinaa, hu Ilaahay ayaan ku mahdinaa, calaa jamiici nicamihi, Ilaahay nimcooyinkiisa dhammaantooda dushooda ayaan ugu mahdinaa. Ilaahay baan ku mahdinaa buu yidhi musanifka mar labaad. Ilaan tii hore alxamdu lilah jumla ismii bay ahayd, axmaduhuna waa jumla ficlii ah, wayna kala ceel dheeriye. Marka nimcooyinka Ilaahay uuna siiso idil baa Ilaahay ugu mahdinaa buu yidhi musanifka raxmatullaahi caleyh. Wa as'alu aniga waan weydiisanaa hu Ilaahay almasiida, ziyaado ayaan weydiisanaa, min fadlihi alle fadligiisa uu ii ziyaadiyo, iyo wa karamihi wa ikraamihi alle ikraamkiisa. Ilaahay baan waxaan weydiisanaa haddana nimcooyinkaasa inuu ii kordhiyo, alle fadligiisa iyo ikraamkiisa kiraameyntiisa inuu ii kordhiyo ayaan weydiisanaa buu yidhi musanif. Intaasuu meesha uu baxay, bisinkii oo ka bilaabay isigoo kitaabka ku dayanayo iyo xadiiskii caanka ah aad taqaaniin asigoo markaas ugu dhowrsanayo. Sidoo kale alxamdu lilah buu ka bilaabay haddana kitaabka isigoo ugu tayinayo kitaabka casiiska ah. Haddana xadiiskii aad si fiic u taqaaniin asigoo markaasa ka dhowrsanayo oo dhahayay shay walbo xaalad muhima uu saaxiiba aan lagu bilaabin xamdalada, shaygaasa wuu dabargo-anya. Taa asoo diida haddana alxamdulilah buu ka bilay. Haddana salaad iyo salaam buu keenay, wuuna isdabaraacsiiyey isigoo diidaayo karaahada ka imaan karto salaad iyo salaamka haddii la kala reebo. Intaa ka bacda haddana wuxuu la yimiday shahaadateyn. Ilan rasuulka sala allahu calayhi wasalam khudba walba uu jeedinaya shahaadateynka waa laga heli jir. Xataa xadiis baa micnihiis uu ahaaybo khudbada qofka jeedanaya haddii shahaadateyn la'aan ay tahay sidii gacan juudaan ku dhacdoo kale khudbadaas inay tahay. Sidaas aaweed haddana shahaadateynkii oo la yimid. Wa ashhadu aniga waxaan qira an laa ilaaha macbuud bixaqin xaq inuusan ahaanin ila Allaahu Ilaahay jira mooya, Allahaasoo alwaaxidu ee keli ah, Allahaasoo alqahaaru ee khasbida badan, Allahaasoo alkariimu ee suuban, Allahaasoo alghafaaru dembi dhaafka badan. Musanifku wuxuu yidhaahdane waxaan qira wax la caabudo oona cibaado xaq u leho inuusan jirin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaha. Allahaasoo haddana keli ah, aa cid la wadaagtay waxaasuba aysan jirin.
Allahaasoo haddana khasbid badan. Ilaahay waa qahaar. Maanta waxaa laga yaabaa wax badan adiga aad rabtid inaadan helin, sidii aadan rabin wixii inay u dhaca. Hadda waa lagu khasbaa, cidda ku baryays mal hadbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu doonaya ayaa dhaca. Marka Allahaasoo khasbid badan, haddana kariim ah, alla suuban, haddana khafaar ahoo alla dembi dhaafid badan. Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa alle dembi dhaafowgiisa uu badanyay, dunuubteen way fara badan tahay, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khafaar. Ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha mid la caabudo bixaqin muusan ahaanin ila Allahu, Ilaahay jir mooyaan, Allahaasoo alwaaxidu ee keli ah, Allahaasoo alqahaaru ee khasbida badan, Allahaasoo alkariimu ee suuban, Allahaasoo alghafaaru ee dunuubta dhaafaa ama dembi dhaafid badan. Wa ashhadu waxaan qiraa anna sayidanaa, annaga sayidka oo Muxamadan Muxamed ah sayidka, cabduhu Cabdullah, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, wa xabiibuhu xabiibullah, Ilaahay midkuu jeclaayo inuu yahay, wa khaliiluhu khaliilullah, Ilaahay wadaagiisa inuu yahay, afdalu lmakhluuqiina, inta la makhluuqiinta midka ugu fadliga badan inuu yahay, almukaramu. Inta aanu fiirin. Haddana wuxuu yidhi musanifka, waxaan qiraa sayidkeena Muxamed ah inuu yahay addoon Ilaahay, nabigeena Muxamed inuu addoon Ilaahay yahay. Sharaf waayo qofka Ilaahay addoon Ilaahay inuu ku tilmaamnaa. Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baaraknaa xawla. Iyadoo isrihii iyo wixii la tilmaamo buu Ilaahay wuxuu ku tilmaamay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama cabdi. Marka magacaasa cabdiga aad buu u fiiciyay, addoon Ilaahay la noqdo oona taas la ogaada wax weyn ee waana arrin muhima. Marka waxaan qiraa sayidkeena Maxamed inuu yahay addoon Ilaahay, inuu yahay Ilaahay qof uu soo dirsaday, inuu yahay Ilaahay xabiibkiis, inuu yahay Ilaahay khaliilkiisa, wadaagiis, haddana inuu yahay afdalu lmakhluuqiin, makhluuqiinta ama intii Ilaahay uu abuuro mid ugu fadli badan inuu yahay. Waa sidaas oo sayidkeena waa addoon Ilaahay, waa rasuul Ilaahay, waa Ilaahay midkuu jeclaayay, waa wadaagii Ilaahay. Haddana ma jirto khalqiga ruux ka fadli badan Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo wax walboo la abuuray iyo makhluuq kastaba waxaa ka fadli badan Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waana masale ijmaaca, muwaafiq iyo mucaaridbo markaas ama muwaafiq iyo mukhaalifbo ay isku raacsiiyeen. Waaya, haddana almukaramu, mid lagu kiraameeyey inuu yahay baan qiraa sayidkeena Moxamed bilqur'aani, Qur'aan lagu kiraameeyey, Qur-aankaasoo alcasiizi ee sharafta lahaa, Qur-aankaasoo almucjisati mucjisada ahaayay, mucjisadaasoo almustamirati daa'imtay calaa tacaaqubi siniina, sanayaasha israarraacitaankoodana dushii ku daa'imtay, iyo wa bisunani bilqur'aani lagu kiraameeyey, iyo wa bisunani sunooyin lagu kiraameeyey, sunantaasoo almustaniirati ee iftiimaysay, lilmustarshidiina kuwuu hanuunka dalbayay lagu iftiimaysay. Intaan fiir, waxaan qiraa buu yiri musanifka haddane Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama inuu yahay mid lagu kiraameeyey Qur-aankan oo sharafka leh. Te Qur-aankiina waa kalaam Ilaahay, sharaftiisana waxa weeyaan sheyga meesha lagu tiirinayo Meeshaas lagu tiirinayo sharafta ay leedahay buu isagana u yeelan. Marba haddii la yidhaahdo kalaamullahi, haddii la yidhaahdo, haddee Ilaahayba wixii haddii lagu tiiriyey, waad fahmi kartaa sharafta uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay. Wax badan waad ka taqaaniin oo sharafta Qur'aanku uu leeyahay. Qur'aankaasoo haddana almucjisati, mucjisada ah, waa mucjiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nabigeena uu siiyey. Mucjisada ugu weyn buu Qur'aanka ah. Waayo gaalada markay yidhaahdeen asaadiiru lawaliin waa Qur'aanka, dadkii hore beenyaashoodii waa waxaan Qur'aan oo wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun. Waa tan Ilaahay u dhahayo, ayaga ay yidhaahdeen waxaan waa un shicir, waa markaas dadkii hore beenyaashooda. Hadalladaas markii ay yidhaahdeen, Ilaahay waa tan uu yidhi: wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakkaruun. Xataa ayaga laftigooda waxaa la yidhi waxaan haddii ay yihiin wax markaas dadkii hore beenyaashooda ah ama maamaayaashooda ah, laftigiina waxaad samaysaan la imaada 10 suurad la imaado oo Qur-aanka suuradihiis ka mid. Am yaquuluuna iftaraahu qul fa'tuu bicashri suwarin mithli. Waxaad la imaataan 10 suuradood oo Qur-aanka suuradihiisa ka mid. Way la imaadaan. Ugu dambeyn waxaa la yidhi bisuura, hal suurad xataa la imaado. Way la imaadaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu caddeeyey inaysan la imaan karin. Ayaga gaalada iska dhaafeen, jinniga iyo insiga iyo makhluuqaadkoo idil haddii ay kulmaan ayna isku raacaan Qur'aankan oo kale inay la imaadaan, inaysan la imaan karin. Qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Sayidka Muxamedka hoo, waxaad ku tiraada insiga iyo jinniga haddii ay kulmaan ayna ku kulmaan inay la imaadaan Qur'aanka kan, mala imaan karaan. Xitaa qaarkooda qaarka kale ha kaalmeys haddii la rabo, waxay ka qaban karaan ma. Qur'aanku waa kalaam Ilaahay de, waa mucjizo cidda markaas la imaan karta. War Carabtaas aad u jeedin oo nabiga uu ka dhashay waxay ahaayeen dad aad iyo aad u fasaaxo badan, haddana way la imaan waayeen Qur-aankan oo kale, way la imaan waayeen. Cid allaal ciddii isku daydo inay wax Qur-aankaas oo kale ay la imaadeene, way fishilmaayeen, wayna ceebo waayeen. Ninka la yidhaahdo Musaylamatulkadaab oo kale waan aragnay. Waa markii uu arkay Qur-aankan oo kale, wuxuu asigii ka aaminay waxaa markaas nabiga asigii jeebkii uu ka wato inuu yahay asigii nabanimo sheegtay. Ka gadaalna wuxuu yidhi: Qur'aan baa isoo degtay. Markaasaa la yidhi: Qur-aanka kuu soo degta maxaa ka mid? Waxyaabaha uu keen waxaa ka mid ahaa markuu maqlay wannaasicaati garqa wannaashidaati nashda wasaabixaati sabxa, markuu maqlay sigin wuxuu keenay waaldaaxinaati daxna waalcaajinaati cajna waalkhaabisaati khubsan. Oo kale waa war oo caadiya loo jeedo laisku soo uruuriyo. Wadaaxinaati dhaxna, dhaxna waa taqaanaa, waa shiiditaan, waa midda wax shiidays. Walcaajinaati cajna, badarka markii la shiido waa la cajiimaamo, haddana cajiinkiios Qur-aanka dhigay walcaajinaati cajna. Markii la cajiimiy maxaa ku xiga? Waa la muufeeya ama canjaaraa laga dhigtaamo. Markaasuu wuxuu yidhi walkhaabisaati khubsa. Intee la geyi karaa? Ma la wadi karaa? Meel ma laha, liibisoo isku toosnaa waa la shay wax kale ma meeshoo ku xiigo wax badan oo marka waxaas ka tirsan. Yaa alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil oo kale, alfiil malfiil wamaa adraaka malfiil oo kale, waxyaabahaasoo markaasi keensi jiro, waana ku ceebow jir mar walba. Ilaan wax la qaadan karaa la rabaa. Waxa marka Qur'aankan Ilaahay abuu u talagalo noociisoo kale cid la imaan kar, yacni in la keeni karin, waana kalaam Ilaahay. Qofkii isku daya saas uu ceeboowa. Marka kuma dheerdheeraaneene, mucjisadaas buu Ilaahay siiyey, taasoo almustamirati joogta ah. Haddana joogta waa Qur-aanka mucjisadiis, oo ma aha mid xilligii nabiga ku oke ilaa ay qiyaamo saacsaana uu jiraana, wax bedel karna male. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun.
Annagaan soo dejinay dikriga oo kana ah oo Qur'aanka, annagaan ilaalsanayn buu Ilaahay yidhi. Wax beddelkana ma jiro, sidaanan u jiraan. Dhacda kasta oo adduunka ka dhacdo, dhacda kasta adduunka ka dhacden, aayad Qur'aan ka hadlaysa lama waano. Adiga fahamkaada hadduu ka gaabiyo maahane, ma jirto dhacdo oo ama Qur'aankan in laga waaynayo wax dhacdadaasa ka sheeg. Ilaa qiyaama saa wixii dhacay Qur'aanka waa ka sheekay. Marka dad waxaa laga yaabaa qaarkood dhahayaan Qur'aankii kitaabka waxaan aan qoraynaa jira oo yani Qur'aankii sunnada wax aan laga helaynaa dhici karo oo kale. Waxaas ma jiraan, adii iyo fahamkaada le. Saxaabigii Nabiga Yaman u diraayay watan uu dhahayay kitaabkaas iyo sunnada waa kaas, ku dhaqa dadkaas. Markaasa waxaa la yidhi waxaadan ka helin kitaabkii sunnadana ijtihaad ku samee. Waxaadan ka helin marka micnaheeda waxaa waaye haddaad caqli leedid, wixii fahamkaada uu ka gaabay waa mahine, wixii kitaabka aan laga helin mala dhihin. Kitaabka waxaadan ka helin bimacnaa fahamkaada wuxuu ka gaabiyo, kitaabka wax laga waanaama. Marka haddii la dhihi lahay kitaabka wixii aan laga heleynin, markaas waxay dhihi lahayd waxyaaba kitaabka aan laga heleynin way jirta. Laakiin saas Nabiga kama cabirno, wuxuu yidhi waxaadan adiga ka helin kitaabka, bimacnaa wixii fahamkaada uu ka gaabiyey le waa. Marka la soco kitaabka iyo axaadiista wax laga waanaa isku day ilaa qiyaama saa wixii laga dhacayo fahamkaada le mahayna, wax markaas kitaabkan iyo sunnadan laga dhex waaynayo ma jiro. Ka gudub. Haddana waa kaas asaa ku yiri mucjizadaas almustamira calaa tacaaqubi siniin, sanooyinka iscirbashadooda ama israaraacitaankooda. Sanooyinkan sidaan uu isku cirban, sanadkan baxayo, midka kale soo gelaayo, midka kale soo gelaayo, wuu la jaan qaadaa Qur'aanka. Xataa markaad fiirisid mar walba iska macya, mar walba sidiis waa Qur'aanka markaad fiirisid. Maanta waxaa la ogsan yahay sheeka caadi ah, xalay haddii aad maqashay, saaka sheekadaas makuu baxayso. Beri haddii laguu sheeg ma dhegaysanaysid, waxaad hore u maqashay leedahay. La Qur'aanka waa kaas, xilliyaa dhalanaysa ilaa hadda lagu baraayo, weli waa ka iska akrinayla, waa kuu soconaale. Marka waxaan wax Ilaahay u talagale waa dee. Haddana Ilaahay haddana oo ku kiraamay rasuulka sunooyin, wabisunani, sunooyin oo almustaniirati ee iftiimaysa, ay u iftiimaysaa sunooyinkaas lilmustarshidiin de, dadka hanuunka raadanaya, hanuunka dalbaaya, ay sunooyinkaas u iftiimi. Ku dheeraanayna waan ka soconayna. Almaqsuusu xaggaasaan ku cadfeynaa. Waashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, yani waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Waashhadu waxaan qiraa anna Muxamadan cabduhu, Ilaahay addoonkiis inuu yahay, warasuuluhu inuu yahay, almaqsuusu mid lagu gaar yeelay inuu yahay rasuulkeena, bijawaamici lkalimi, kelimooyinka kuwoodii wax kulminta badan ama kuwoodii gaagaaban, iyo wa samaaxati diini, diinta samaaxada. Jawaamiculkalimi waxaa la yidhaahdaa kelimad yaroo gaaban oo macnaha ay xambaarsan tahay inay caqligaada ka weyn. Tusaale aayaddan tan, in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan oo kale. Aayaddaas markii uu ka hadlaya Xasan Albasriy wuxuu yiri: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wa yanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Intaas markaad fiirisid waxay dhaaftaba malo. Wax walbo in lis amro loo talgalin way ka hadashay, wax walbo in lis reebo oo lis amrina way ka hadashay, waxay dhaafto mala. Waa aayaddaas intaas yaraad aan sheegay markaad fiiri. Axaadiistan sidaasoo kale, xadiis yaraata nin dhan oo lagu leeyahay waan arki doonaa ee axaadiista rasuulku u imaado wuxuu leeyahay ila dardaar, laa taqlab alisraa bis ha caroon bis, nin dhan oo imaado waaya laa taqlab, waxaasna waanu arki doonaa. Marka jawaamiculkalim waxaa la yihahdaa waa erey gaaban oo micnihiisu weyn iyo samaaxat diin. Salawaatullahi, Ilaahay naxariisyaashiisa, wasalaamuhu, Ilaahay nabadgelyadiisa, calayhi, nabiga dushiisa ah, iyo wa calaa saa'iri nabiyiin, nabiyaasha kaleetine dushooda ha ahaadaano naxariisii nabadgel, iyo walmursaliina, rususha la soo diray. Ay Idriis, nabi iyo rasuul maxay ku kala duwan yihiin? Nabi iyo rasuul.
Nabi yaa la yihahdaa, rasuulna yaa la yihahdaa? Ya maxaa tiri? Ay adin nabi yaa la yihahdaa, rasuulna yaa la yihahdaa? Ya haye, nabine ya maxaa tiri? Haye Faisal, haye ya nafsadiisa wax la siiyey, waxbaa loo waxyooday, waxaana la yidhi adiga waxaana ku dhaqan umud kale afaarahooda shaq mugula. Nabiyaa la yidhaahda. Haye, rasuulna waa wixiina waalisiiy oo waxyiga ah, haddana waxaa la amray wixii inuu dadka gaarsiiyo, rasuul. Okay, nabi iyo rasuul marka yaa facwey markii la fiiriyo? Rasuul. Waayo rasuul walba nabi wuu yahay, ilan waxyigaas markii la siiyey saasoo nabi ku noqon. Waxaa dheeriyu wataa marka dadki gaarsiinayay, laakiin nabiga asiga waa la siiyo keliya. Nabi kasto rasuul ma noqon karo, oo nabiyaal waxaa jira aan rasuul ahayn, laakiin rasuul walbo nabi wuu yahay. Ayib, wa aali kullin, mid kastaba aalkiis naxariisii nabadgeli korkiis ha ahaadaan aalkaas, iyo wasaa'iri saalixiina, dadka suusuuban dhammaantood. Amaa bacd, billahi towfiiq.